Irshaad, duqeyntaas waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Dumaye oo qiyaastii 49 kilomitir u jirta degmada Xarardheere. Meeshaas oo ahayd meel la yidhaahdo xerta Sheekh Raage oo kooxda khawaarijta u ahayd xero ay deganaayeen. Meeshaas ay isku urursanayeen, dhaqdhaqaaqooda waa lala socday. Marka runtii ayagoo tirabeel ah ayay meesha daadsan yihiin, waana laga guulaystay, si fiican ayayna meesha ugu baabi'een.
Waa tahay, maxaa khasaaraha ama tiraha oo la gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, tirada dhimashada iyo dhaawaca?
Runtii ayagoo carara ayay xalay habeen guuro ku galeen meesha. Meesha ayay dhigeen, dhaqdhaqaaqoodana si toos ah ayaa loola socday. Runtii 200 ayay ku dhawaanaya. Runtii haddii qiyaasteeda wax la tiri kara ma ahan. Meeshii ayaa ku gubanaysa ilaa hadda, welina howlgalkii wuu socdaa.
Waa tahay, marka howlgalkaasi aagga Dumaaya ka dhacay khawaarijta lala bartilmaameysaday, bal sawir ka bixi, iyagu maxay xilligaasi ka hayeen meesha? Wararka qaar baa sheegay inay halkaasi shir uga socday khawaarijta. Maxaa xogta xoga ka haysan?
Irshaad, meesha nimanku qaabkii carar ayay ahaayeen, dhinaca Coos Weyne iyo meelahaas ayay kasoo jabeen. Meeshana dee waa ku dhumaalaysanayeen dhulkeyna oo meel oo tiin ku wareegsan yahay oo xer ah, xer oo iska ay deganaa jirtay ayay ahayd, oo nin sheikh oo meesha deganaa, sheekii qabuurihiisiina ahaa. Dee horeyba u fogeenba nimankani, niman arxanlana ma aha. Guryo iyo waxaa meesha ku dhex yeelay xer aad u weyn ayay ahayd, meel muddo ay maaragtay saldhig u ahaydna waa ahayd oo ay deganaayeen, dadkana ay ka dhibaatay jireen. Meeshana nimanku ay isku urursanayeen. Rag sarsare ayaana meesha ku jiray oo madaxyada jimhaadka ah, qolooyin la magac baxday Fursaano ayaa meesha deganeed iyo jimhaadkooda. Marka duqeyntaas sidii lagu talagala ayay u dhacday. Ilaahaana ku mahadsan subxaana watacaala, waana laga guulaystay. Maantana ayaga maaragtay xoog iyo ba ku dambeeya. Runtiina ilaa haddana maysnaan helin waxa uu maaragtay meeshii ka soo saara. Dhulka ayaa lala jaray, waana lala sii jari doonaa insha Allahu tacaala.
Gaaray duqeynta ma jirtaa oo laidiin soo wariyey?
Runtii dee hadda waxba lamaba ogaa karaba, hawshu weli waa ku socotaa, waana gubanaysaa meeshii. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa in tiro 200 ku dhow ay meesha daadsan yihiin, cabaadkooduna uu ka yeerayo sida ay dadka deegaanku noo sheegeen.
Waa tahay, marka aagga ku teedsan meesha duqeynta iyo howlgalku uu ka dhacay ka waran, ma wax dad shacab ah ku sugnaa mise iyagoo baa ku dhumaalaysanayay aaggaasi oo ay howlgalku ka
Waxaba yaraatay shacaba oo meeshaas ku sugnaa maynan jirin. Ayaga ayaa ku jira meeshan, waa bar lagu yaqaano ayay ahayd. Muddona waa la soconay dhaqdhaqaaqooda, inay kusoo kulmaan ayaan raadinaynay, waana aan la helnay. Sidii lagu talagalay ayuu howlgalkaas u dhacay. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaankuna waa geli doonaan saacadaha soo socda insha Allahu taala.
Waa tahay, sidee marka ku hesheen xogta inay halkaas isku urursanayaan?
Dhaqdhaqaaqooda ayaga dhexdeedaan ka helnay. Ayaga ayaa qayb kamida dee maadaama ay qasban yihiin, way ku qasban yihiin inay nala shaqeeyaan. Waa naftii rafadkii ugu dambeeyay ayay nimanku ku jiraan. Si toosana ayaga maaragtay xogta aan uga helaynay, waana lagu guulaystay arrinkaas, sidii lagu talagalay ayuuna u dhacay.
Waa tahay, marka hadda ka waran howlgalkii dhanka aagga Xarardheere iyo deegaanada hoos yimaada ka socday, iyaga ka waran, maxsay wax u socdaan? Bal maxaa cusub oo Xarardheere saaka wararkii ugu dambeeyey?
Xarardheere howlgalku sidii lagu talagalay ayuu u socdaa. Dee horena way ugu jireen howlgalka, marnaba kamayna caajisin. Deegaanada ay naga haystaan nimankaasina waa inaga go-antay inaan ka faramaroojino, ana ka xoreyno. Dagaalkuna dee joogsan maayo ilaa Galmudug laga weynayo nimankan.
Waa tahay, marka maxay idinka dhigan tahay in 200 iyo ka badan aad khasaare gaarsiisaan argagixisada aada la beegsataan deegaanka Dumaaye? Door intee la egayay ka qaadan kartaa arrimaha howlgallada iyo dadaalada aada wadaan, jabka aad
Ayaga dhamaaba 400 ahaaba waxa shabaabka meesha ku jiraba, labana meeshaasay ku tagtay. Maxaa waxa waaye wax kaloo hor istaagsan aniga ma ima muuqataba.
Waa tahay, marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka ku dhageysanaya ee reer Xaradheere ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa, dee meeshan shabaab dagaalamahay ma joogaan, inay hore u socdaan. Nimanka khawaarijta ah wuxuu ay tahay intii ay maaragtay ka kasbaayeen oo ay hanti ka qaadeen ay maanta ka aarsadaan, maalintii aarsa lahaayeen ayaa la joogaa.
Meelaha ay ku dhumaalaysanayaan inay maaragtay farta ku fiiqaan. Annaka ayaa shaqo fiican ka qabsanayna, halgankoodana ay soo garab istaagaan, ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaankana ay garab siin buuxa siiyaan.
Aada waa mahadsantahay.
Inay isaga fogaadaan meelaha ay ku jiraan khawaarijtu, maadaama beegsi xooggan oo ku socdo. Howlgalkuna waa laba jibaaran yahay, waa saddex jibaaran yahay, waa afar jibaaran yahay, mana ka daali doono, horaan u socon doona insha Allah.
Aada waa mahadsantahay, mudana guddoomiye.